Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Sheekooyinka maanta waa la kala duwan yahay. Gudaha Ingiriiska oo kale ciwaanka waxaa haysta Harry Kane oo gudoomiyaha Spurs dheh lagama yaabo inaan kaa iibiyo koox dabcan EPL ka ciyaarto ee qandaraaska dhameyso, ama waxaan kaa iibin doonaa koox dabcan ka dhisna gudaha Ingiriiska. Haddii la aado dhankaasi Talyaaniga, Juventus waa asgarteen, waxay arkeen xilli ciyaareedkan Champions League inaysan ciyaareen, ganaaxyada ku badanayaan, kiiska mushaaraadka loo haystay isku dhiibeen FIGC. Waxay dhaheen ganaaxa ciqaabta nagala yareeya. Marka Juventus kiiskii lagu haystay waa iska soo gabagabeynayaan. Halka Spain markii la aadana ciwaanada uu haystay ninkii odagaha Messi oo Barcelona kusoo laabanay, xitaa Xavi isxilqaamay oo Leo la hadlay, wadaxaajoodka Messi uu kusoo laabana almost waxaa le waa complete sida hadda muuqato. Bal marka hore aan ku bilaawno gudaha dabcan Ingiriiska maxaa ka jiro. Daniel Levy, gudoomiyaha Spurs, dabcan ma naxo ninkan Kane, wuxuu ku dhahay iska ilow Manchester United iyo dhammaan kooxaha EPL intaa aniga joogo. Wuxuu dhahay lagama yaabo koox aan rivalne inaad ku biirtid. Haddaba waxaa le warbaahinta Ingiriiska Beberis waxaa ka muuqda maanta niyadjabka Kane uu la kulmay iyo Manchester United qaabkii ku midowlayn xagaaga. Kabtankan Ingiriiska waxaa u bannaan oo keliya inuu qandaraaskiisa dhammaysto 12 bilood kadib Manchester United uu soo aado, taasna suurtagal maaha da-da iyo waqtiga hayo. Unitedna way ka danaysan kartaa, ama waa inuu qaataa go-aan midkii Spurs u danaynayo ku aadane inuu aado meel ka baxsan gudaha Ingiriiska sida Real Madrid oo kale, FC Bayern Munchen iyo Paris iyo kooxahaas laga iibiyo. Aragtidiina ka dhiibta marka xiiranaha Spurs maamulo Levy inuu Manchester United ku adkeeyay. Sidoo kale Beberiska xitaa waxaa ka muuqata kooxda FC Bayern Munchen oo 95 milyan oo pound miiska u saareyso naadiga West Ham United si ay u qaataan Declan Rice kana dulqaadaan Arsenal. Waxaa kaloo Beberis ka muuqda Pochettino oo Chelsea la wareegsan ka warqabno iyo Raheem Sterling oo soo dhaway. Wuxuu dheh allele haddaa macalin helnow ka dhawaaj, Sterling waa macalinkii noo kala kicin lahay, anigana wuxuu dhahay kalsoonida iga luntay aan dib ugu soo ceshan lahay. Sidoo kale Beberis waxaa ka muuqdo Erik ten Hag oo sheegay in Mason Greenwood kooxda Manchester United xilliga pre-seasonka diyaargarow lagu jiro uu kooxda kusoo laabanayo. Sidoo kale macalinkan wuxuu u sheegay Harry Maguire go-aan qaadaan leh, ha laba labeen summerka markaa aadaysid, go-aan qaado inaad kooxda ka tegaysa aan ku fasaxno iyo inaad soo laaban doonto kuwana qanci doonto waxa aniga ku hayo. Qanaacada waxay noqon doontaa haddii Old Trafford usii jooga ninkan inuu kursiga kaad ku jiri doono. Marka kolley ninkii Harry Maguire macalinka wejigoo dabcan runta ka saaray, adeeg ku taalaa tashaal leh, soo laaba kooxda keedkaaga ku jira ama ka daneys, wax ka dhexeey ma lahan. Haddaba haddii aan fiirno qodobada gossipkan, ciwaanka ugu weyn isla waxaa haysta ninka lagu magacaabo Super Harry Kane. Sababtu waxaa le ninkan maamulka Spurs sida u galayaan si loo dulqaadan kara ma ahan. Waa 29 jir, asigaa laga raba inuu qaato go-aanka ugu dambeeya. Shabakada Mirror leeyihiin Manchester United raba inuu ku biiro, laakiin Spurs ka hortaagan. Sidaa darteed idinkan aragtidiina ka dhiibta, Kane ma waxaa u banaan inuu dabcan Spurs go-aankay qaateen ku raaco, dagaal kale uusan gelin, uu dhaho diyaaran u ahay, iga iibi Yurub inteeda kale, Premier League ma rabi, sida Bayern oo kale baahi gaar u qabto, mise waxaa leeyahay ninkaaneeto ilaa ilaabaa ku adkaysto inuu Manchester United aada xagaagan, haddii ay u suurageli waasana xagaaga dambe dabcan si bilaasha ku aada dhankaasi Old Trafford ama meelo kaleeto? Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkee macalinka Manchester United Erik ten Hag ayaa kalsooni banaan ku qaba inuu gacanta kusoo dhigi karo Mason Mount oo 24 jira, Chelsea qandaraas kula jira ka harsantay 12 bilood, inkastoo lee dabcan Pochettino liiska ciyaartooyda uu qorto kooxda in lagu celiyo uu qayb ka yahay Mount, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay kooxda Paris Saint-Germain waxay dabcan sameyn doontaa iskuday labaada ku aadan qaabkii ku qaadan lahayn Martin Odegaard, 24 jir oo Arsenal qadka dhexe kaga ciyaaro, sida Daily Mail ee daabaceys, kadib markii isku dayga koowaad ay ku fashilmeen. Dhinaca kale kooxaha Spurs, Newcastle iyo Arsenal dhammaantood waxay dabagal gaara ku hayaan James Maddison oo 26 jir oo isaga tagaya kooxda Leicester heerka labaad ku laabatay. Ninkan waxaa lagu heli karaa 40 milyan pound, isaga The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Crystal Palace waxay doonaan inay ka dhigtaa macalin koowaad Graham Potter, macalinkii hore ee Chelsea iyo Brighton, sababta ee macalinka lagu magacaabo Roy Hodgson da-da heeso xilli ciyaareedkan hadduu badbaadiyo kooxda wuxuu laaliskay fasaxo, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool waxaa la sheegay kooxa badana waxay weydiisteen toos in looga iibiyo Fabio Carvalho oo la dhahay Liverpool lacagtu idinkugu fadhiyay wiilkan 20 jirka ee Portugiiska sheegta, laakiin Liverpool way diideen, keliya waxay rabaan amaah inay ku fasaxaan Carvalho, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United hoggaan ku qabatay loolanka lagu jiray James Ward-Prowse oo Southampton ka tagay maadaama Serie B ay ku laabteen. 28 jirkan waxaa dulta lacag gaaraysa 40 milyan oo pound, sida Sun ay daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Newcastle waxay kalsooni banaan ku qabtaa ciyaaryahankooda Brazilianka qadka dhexe kaga ciyaara Bruno Guimaraes oo 25 jir inay la fadhiisan doonaan, mushaarka loo kordhin doono, sanada dheeraad uu saxiixi doono xilli ay dabcan qalqaale ugu jirto Barcelona, sida 90 Minute ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Everton Football Club xiise gaar u qabto ciyaaryahanka Maaliga 21 jirka lagu magacaabo El Bilal Toure, kaasoo dabcan kooxda Almeria ka tirsan dhankaasi gudaha Spain ka ciyaara, sida Daily Mail ee daabaceyso, weerarkuuna ka dheelaa.
Dhinaca kaleetana Chelsea waxay wadaxaajood toos la bilowday ciyaaryahanka Sporting Lisbon qadka dhexe kaga ciyaara Manuel Ugarte oo 22 jir Uruguay u dhashay. Wuxuu noqon doonaa saxiixa koowaad uu sameyn doona Pochettino xagaagan, sida 90 Minute ee daabaceyso, halka Crystal Palace ee Chelsea weydiisan doonaan amaah in lagu siiyo ninka lagu magacaabo Lewis Hall oo 18 jir ah. Blues ciyaaryahankan chance ma heli karo, saa darteed Palace waxay rabtaa xilli ciyaareedka dambe amaah in lagu siiyo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimo badan, dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Kiiska maanta waa culusya. Juventus waa isoo dhiban xarfaan waa Juventus waxay arkeen in la ganaaxay oo kiiskii capital gainka raasumaalka sare u qaadeen. Ganaaxii 10-ka dhibcood laga jaro wuxuu keenay Champions League inay waayeen. Xilli ciyaareedka Juventus haatan waa gabagabo, ganaax kale ma rabaa marka siisa kadib inuu la aado. Maanta waxay la fariisan doonaan FIGC ga, say jaraa'idada idil ku daabacan. Qoorta Juventus soo dhiibteen, waxay leeyihiin kiiska mushaaraadka nagula haysto oo salary maneuverka xilligii saameyntii koronaha inay mushaaraadka ciyaartooyda ay siiyaan iyo riboorka qeybaha waxda canshuuraadka u gudbinaya kala duwanaayeen. Waxay dhaheen dembigu waa galnay, hana la ciqaabo. Marka qofka dembiga uu qirto waxaa le waa laga yareyn karaa ciqaabta uu mudan karo. Saa darteed jaraa'idada Talyaaniga haba ugu horeeyaan Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Juventus waxaa laga yaabaa saddex dhibcood in laga jaro, sidoo kale tan lacaga lagu ganaaxo ama maamulkooda la ganaaxo. Kori hoos waxaa le ganaaxa Juventus haatan la saari doono ma noqon doono mid culus, marbaa haddii sheekada si hoose loo dhameeyey oo Juventus ay odayaal dirsadeen dheen warqaladkii waa galnay, kiiska ha nagula qaado, horyaalka dambe anagoo nadiif aan imaana. Marka Juventus cusub ee seasonka dambe la dhisayo, macalinka laga yaabo in laga raacdeeyo, macalinka la keeno, agaasima Giuntoli imaanaya, kooxda qarash la gelinaya, ciyaartooy la keenayo. Ma rabaan carqalad kale inay la kulmaan iyo fadeexo kale iyo kiis kale. Waxay rabaan marka inay iska soo gabagabeeyaan, sida Gazzetta dello Sport ee leeyahay. Marka Juventus waxaan dhihi karaa aniga xaalad kasta sida looga dabaasho waa yaqaaniin, kiiskan arrimahan waxay rabaan iska soo gabagabeeyaan. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxaa ka muuqda ninkii Lautaro Martinez oo ahaa oo dabcan gabadha lamaantiisa la aqalgalay oo dhankaas iyo Como, Lake Como ayuu wuxuu ku sameystay gudaha Talyaaniga aroos kala kacsan. Xilli waxaa leeyahay 10-ka bisha Juun ninkan finaalaha Champions League uu ciyaari doono. Waxaa kaloo Bebers ka muuqda ninka Inter Milan iskale Steven Zhang oo raasumaalka ama capitalka Inter Milan ku kordhiyay 40 milyan oo euro. Sidoo kalena wuxuu garab istaagi doonaa Simone Inzaghi xagaaga markay kooxdan suuqgal sameyn doonto. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen kiiska Juventus ee marka koowaad ka hadleen. Waxay dhaheen Juventus iska soo xiri doonaan pageka ama chapterka lagu haysta fadeexada mushaaraadka ee sare u qaadeen. Maanta lagu kala bixi doonaa FIGC, Juventus isla fariisan doonaan, kadibna go'aana soo bixi doona. Go'aankana Juventus way raalliya ku yihiin si kastoo loo ganaaxo, laakiin ganaax badan kuma dhici doono. Kadib waxay ka hadleen Luciano Spalletti oo macsalaamiyey kooxda Napoli. Wuxuu dhahay hal sanan ciyaaraha ka nasan doonaa, xadda ugu dambeysa uu Napoli hogaamiyey kulanka horyaalka la siin doona Sampdoria u baxayaan. Xitaa wuxuu u mahad celiyey macalin Aurelio De Laurentiis oo ka aqbalay fasax uu kooxda ka qaadanayo. Saa darteed waxaa leeyahay what next Napoli, maxaa u xigi doona marba haddii ninkii abaarta ka saaray 33 sano kadib horyaalka u qaaday maamulka isfaham waayeen? Aurelio De Laurentiis waxaa leeyahay macalin kasta uu keeno dabeecad uu kula shaqeyn doono lama yaqaan, inkastoo Conte iyo Luis Enrique Italiani macalimiin badan uu rabo, laakiin bixitaanka Spalletti waxay ka dhigantahay dulal xoogan ama waxaa le firaaq xoogana kooxda Napoli ku soo bixi doono. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Inter Milan oo dabaaldegeen, ciyaartooyda Inter xitaa ka qayb qaateen xafladda arooska Lautaro Martinez, waxayna isku diyaarinayaan kulanka City ee wajihi doona arooska kadib. Kadib waxay qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo saaxiibada qiimaha badan dhahay Dybala wuu soo kabtay. Waa iga yaabshay Dybala ani, maalinna waa dhaawac, maalinna waa ciyaari karaa. Hadda waxaa leeyahay Arbacada kulanka Sevilla wuu ciyaari doonaa Jose Mourinho ka dhawaajiyay finalka Europa League. Sidoo kalena Jose wuxuu dhahay kooxaha waaweyn ee Yurub xitaa ma sameyn karaan 2 sano isku xigtana imaadaan final ciyaaraha Yurub, laba tartan oo kala duwan. Marka wuxuu dhahay kooxda Roma waa koox iqaase, guulaha aan gaaran wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanahay. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee Tuttosport kasoo baxaan dhankaas iyo Torino, ayagana waxay leeyihiin kayska Juventus lagu haysto oo maanta lasoo gabagabeyn doono. Kayskan markuu meel u dhaco kadib waxaa leeyahay maamulka laga yaabo in la ganaaxo kooxda, dhibcayar laga jaro ama ganaax lacageed wax un si loo ganaaxo. Kadib waxaa loo soo jeesan doonaa kooxda. Allegri waxaa la weji uu kusii jooga male, naadiga xilli ciyaareed adag ku jirta wuu u keeni waayo top four, Europa League-na final wuu gaarsiin ama wuu qaadi waa. Marka waxaa la Allegri waxay u badantahay saafta inay dafi doonto. Agaasima Giuntoli amaanayo, waxaa la go'aamin doonaa mustaqbalka ciyaartooyda amaada kaga maqan Juventus. Sidoo kale waxaa la go'aamin doonaa ciyaartooyda qandaraas kordhinta, dabcan contractigooda gabagabaya, sida Di Maria iyo Rabiot, xidigo kale. Suuqgalka kooxda ay sameyn karto ciyaartooyda waaweyn waxaa la dhihi doonaa mushaaraadka dhiman sida Pogba, rag badan lacag fara badan iska qaataan. Sababta waxaa le kooxda Juventus waxaa sugaya xagaa dhib badan oo dhaqaale ahaan aysan awoodin suuqgal waali inay sameyso. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Spalletti, waxay dhaheen horyaalka Talyaaniga qabsaday oo kooxda Napoli guusha taariikhiga gaarsiiyey, kubadda cagtu ka fadhiisan doonaa wuuna iska nasan doonaa sida haatan uu shaaca ka qaaday. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, arrinka dabcan oo si gaara kaga hadleen xulka kubadda cagta Talyaaniga Roberto Mancini oo magacaabay 26 ciyaartooy oo UEFA Nations League semifinal ku ciyaari doonaan xilli Azzurri ee doonaya bisha June inay koobkan ku guuleystaan. Mancini wuxuu sheegay dabcan koobka muhiim inuu u yahay. Azzurri waxay la ciyaari doonaan xulka Spain ayaa semifinalka dhankaas iyo gudaha Netherlands Holland kula ciyaarayaan oo Holland martigelinaysa koobkan, kadibna waxay doonayaan finalka inay u Soo baxaan. Saa darteed waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooyda ay ka mid yihiin Alessandro Florenzi kaleeto, Federico Gatti, Manuel Locatelli, Matti Zaccagni, Nicola Zaniolo iyo Ciro Immobile dhammaantood xulka dib ay ugu soo laabtay, maadaama kulamadii ugu dambeysay ay ka maqnaayeen. Saa darteed marka Mancini strong squad uu soo xushay, wuxuuna doonayaa dabcan inay koobkan ku guuleystaan. Xitaa waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooyda ka mid yihiin Nicola Barella iyo Francesco Acerbi waxaa leeyahay waxay u badantay in la siin doono nasiino, sababta waxaa leeyahay ciyaaraan Inter Milan ka tirsan lama wicin, maadaama 10-ka bisha June ay ciyaari doonaan finaalaha. Sidaan ka warqabno Champions League kulanka ugu soo horeeyay UEFA Nations League semifinalkiisana Talyaaniga Spain waxay la ciyaaraan 15-ka bisha June. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jira? Jaraa'idada Isbaanishka waxaa haysta Xavi oo isxilqaamay lana hadla ninkii odaga ah Messi. Xavi wuxuu leeyahay: "Aniga iyo Messi waxaan wada qaadanay wada sheekaysi qurux badan. Leon wuxuu ii ballan qaaday ka dhawaajiyay inuu kooxda imaan doono." Saa darteed jaraa'idada Catalan kasoo baxaan, Sport iyo Mundo Deportivo, waxay leeyihin odagii waa soo dhow yahay, wax kastana waa lagu heshii rabaa. Weliba waxay leeyihin markii si gaara loo fiiriyay Xavi oo kaleeto, wuxuu dhahay micno badan ay sameynaysaa in Messi uu soo laabto, sida Sport u sheegay. Marka in Xavi si public uu kaga hadlo soo laabashada Messi waxay ka dhigan tahay kalsooni ballaaran ayuu macalinka maamulka heystaa ciyaaryahanka dhankiisa. Messi waxaa le weekendiga nagu soo foola, Axadda nagu soo foolo, macsalaameyn doonaa Paris Saint-Germain kulanka ugu dambeeya markuu ugu ciyaaro qandaraas kordhin dabcan wuu diiday. Xagaaga waxaa leeyahay marka Barcelona signing ugu weyn ay sameyn doonto waa in Messi uu soo laaban doono. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay ka hadleen arrinka Xavi oo Messi uu soo celinayay in maamulku isla qaateen kadib. Waxay diirad saareen Sergi Busquets oo sheegay macsalaamada ugu quruxda badan ee raba kooxda Barcelona kaga tago waxeedu ka dhawaajiyay anigoo horyaal sare u qaaday. Saa darteed wuxuu dhahay Barcelona dunidan ugu jeclaa Busquets maalin maalmaha kamid oo kusoo laaban doonaa, sagootintaana ma iloobi doono, ka dhawaajiyay in anigoo horyaalka sare u qaaday aan kooxeeda macsalaameeyey. Sidoo kale haddii aan fiirno shabakada caanka ee Sport, waxay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Newcastle oo culayska dhaqaale Barcelona haysta dabcan la qaybsan doonto, sababtu waxaa waxay diyaar u yihiin Ferran Torres inay qaataan oo ay 50 milyan oo euro ka siiyaan. Saa darteed waxaa le marka haddii ay 50 milyan oo euro Barcelona helaan, aad iyo aad culays kaga dejinaysaa, si dabcan waxaa le diiwaangelinta Messi u fududaato, kooxdana 200 milyan oo euro ku taagan mushaar ahaan inay hoos u dhigaan way ka caawin doontaa. Haddii aan eegna shabakada caanka ee dhankaasi kasoo baxaan, dabcan Madrid waxay coverka siiyeen priority-ga ahmiyadda koowaad Jude Bellingham lasoo gabagabeynayo. Bellingham asiga shakhsiyadiisa wuxuu kulan la qaatay maamulka Borussia Dortmund, wuxuu u sheegay in la tixgeliyo heshiiska uu la gaaray naadiga Real Madrid, 6 sano contract uu ka qaadanayo. Realna waxaa lagu wadaa Dortmund inay ku wareejiyaan 100 milyan oo euro iyo lacago kale ay gadaal ka siin doonaan. Saa darteed waxay leeyihiin marka targetka koowaad ee Real xagaaga 100% wuu hirgalay, waana Jude Bellingham oo ay rabaan toddobaadka ugu horreeya bisha June heshiiska in lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kaletana shabakada Marca maanta waxay coverka siin ciyaaraanka lagu magacaabo Alcaraz oo French Open ka ciyaarayo, kaasoo dabcan guul ku daafurtay tenniska, waana wiil dabcan baryahan Isbaanishka ee ku faana, maadaama Rafael Nadal da-da ka daba imaada, waxaa usoo baxay Alcaraz oo wacdaro ka dhigaya tartamada kala duwan. Ugu dambeyntiina shabakada Marca waxay qodob wax ka siiyeen Real Madrid oo dhaheen Ceballos kooxda sii joogaan ku baahannahay, qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin maamulka Madrid waxay dhaheen si gaara lagugu baahan yahay, doorkaagana sare loo qaadi doona, maadaama Modric iyo Kroos da-da ka daba imaaday, waa lagu baahan yahay sii joog. Ciyaaryahanka mar go-aanka asigaa qaadan doona haddii uu sii joogayo iyo haddii uu kooxda ka tagayo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.